Waa sii daynaya, waa bilaabaya. Okay, caadi ma yahay khadku talo? Way soo wada dhawaada dhammaantiinba aad iyo aad. Waa falanqeeyaha umuuraha siyaasadda geeska oo caawa dul istaagi doona qodobo badan, dadkana waxyaabo badan u iftiimin doona. Safarka Abiy Axmed uu ku yimid Xamarna xagga caadifadan way ka eegi doonaa, xagga kalena way ka eegi doonaa. Innaga maxaa laynagu haystina waynu garnaqsan doonaa caawa. Niyo halkaa maxaa ku jira? Okay, waayo waan sii daynaya. Marka waxa weeye, horta waxaan idiin sheegayaa safarkii Abiy Axmed. Ikaad hal mar, hal mar, sug sug sug, aan ka xidhay. Safarka waxa weeye waa lagu dabaqay niyo. Innaga waxaa laynu odhan jiray Itoobiya cadowgeenna ah, waa laynagu celcelin jiray Itoobiya cadowgeenna, waa sidan, waa sidan, ma fahamti? Maanta soo odayga Xasan Sheekh weji ma laha odaygaas. Horta dantiisu yaqaana. Xasan Sheekh waa nin dantiisa yaqaana, waa nin aan Etoobiyaan ka maarmayn. Laakiin innagu markii aynu magaranaysaa heshiiska galnay, wixii Xamar qayle ka dhacaysay waad garanaysaa. Horta dadkan waa munaafiqiin, munaafiqiin weyn. Ciyaar Xamarka aad sheegayso iyo irir Soomaaliya aad sheegaysa waa dadka ugu munaafiqsan ee horumarkaaga aan ogolayn weeyaan. Marka waxa weeye Xasan Sheekh maanta sidii loo bahdilay waa arkayseen. Abiy Axmed wuxuu ku soo dhaweeyey Aadan Cadde, wuxuu geeyey magarasa xeebta Liiduu geeyey, baddiibuu soo tusay. Wiil baa wiil laba wiil baa lagu dilay Hawiyaa maanta. Sababta loo dilayna waxa weeye waxay ku soo dhawaadeen meeshii Abiy Axmed uu joogay ayay ku soo dhawaadeen, saasaa madaxa laga toogtay. Macnaha xataa ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo hawiyihiisu qiimo uguma fadhiyaan markuu Abiy Axmed arko. Weji ma laha ninkaasu. Abiy Axmed markuu arko weji ma laha. Qofna soo qabsanaya waa xiddi. Marka waxa weeye uma joojinayo. Xasan Sheekh maanta wuxuu daba ordayey Abiy Axmed. Garoonkii waxaa loo dhigay red carpet, macnaha rooga cas baa loo dhigay. Muqdishoha lagu soo dhaweeyey. Xabashiga markaa ka sheegtaan qadaadweyne muxuu yihi markaa? Ma laba xabashi baa kala jira? Ma xabashi Somaliland ay la heshiisaa jirta iyo mid kale oo xalaaloo idinku aa wadataan? Bal caqliyadda nagu sheekaynaysaan. War ilaa siyaasiyiintii, ilaa baarlamaankoodii baa taageersan, siyaasiyiintii baa taageersan, beesha Hawiye wasiiradii baa taageersan, mid walba waa taageersan yahay waxa Xasan Sheekh samaynaya. Marka waxa weeye dowladdan, xukuumaddan Cir hogaamiye waa xukuumad hurudo weyn. Waa inay si deg dega Abiy Axmed ugu yeedhaa. Abiy Axmed annagana waa walaalahayo. War waa dadkana soo qabsanaya, maxay ahayd? War niyo soo qabsana. Waay dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro waxa laga rabaa, hurdo lagama rabe eh, waa inay Abiy Axmed sidii ay Hargeysa u keeni lahayd ka shaqaysaa. Abiy Axmed berigii hore waa la isku caayi jiray. Abiy Axmed baa ayaad ma garanaysaa ayay saaxiib la tahay, xabashi baa tahay. Waxa weeye maanta waa idinkaa arkaya dee maalin cad har cad baa ma garanaysaa ay caasimadii lagu lahaa ummadda Soomaaliyeed ee calanka buluugga maxaarka biijada leh ee laga caayi jiray ayaa haddana waxaa laynagu sheekaynaynaa maxaarka u wanaagsan yahay oo waa walaalkayo. Macnaha walaal, hees walaal baaba la soo qaaday. Soo heestaas ma jirto. Waay hees walaalaha baa la soo qaaday sooma? Hees walaal ku saabsan baa la soo qaaday sooma? Heestaa bal xagga hoose ku soo qora. Hees baan maqlayay la leeyahay ee amxaarkaa walaalkaya oo dadka halkaa maraya weyn dadkaas. Marka innaga maxaa inoo dana? Inagu danteena inaan ka hadalna wanaagsan. Political is interest, siyaasaddu waa dane. Hadda ma maqlaysaan? Kuwa weli waxaan la hadlaya reer Somaliland ama beesha Isaaq baan la hadlaya halkan joogta. Iyagu waxaan ku dawaqay baan la hadlaya. War innaga haddaba Israa'iil haddaa la keenayo, Israa'iil maxaa la keena haddii la doono? Wixii la keenayo ha la keeno. Waxaa ogaataan siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha ee dan joogta ayay maxay leedahay. Qodobkaa faham. Politics is a interest. Intaasuu faham. Dhanka weyna waa isoo dhanka weynaane. Waxaad fahantaa siyaasaddu dal xoreeye ayuu soo qoraya mid Hawiye. Oo Xasan Sheekh Sanow dal xoreeye ku yimi miya? Sidan buu markaa dal xoreeye ku yihi soma? Hawiye oo dhan way ammaanayaan, waa dal xoreeye, waa Xasan dal xoreeye, waa dal iibiye adeer. Okay, dal xoreeyihii dal iibiye inay dal iibiye yidhahdaan bay ahayd. Maanta way ammaanayaan Xasan Sheekh wanaagsan yahay. Dee Itoobiya dee jaar baan midaan soo qabto waxaan ku idhaa reedhe sudigii maxaa ka caayi jiray annaga nagu caayi jiray. Damee waxa weeye waa dowlado jaar bay nahay, jaarkuna way isku tegayaan. Halkan uu ka lahaa qolkayga mid jaarku way isku tegayaan, dadku waa walaalo, way isu tegayaan, ma garanaysaa? Waa iska oreyd buu lahaa, ma garata? Waay Muuse Biixina horta Muuse Biixi waxaan ogaaday inuu ahaa hogaamiye aad u aragti dheer buu ahaa. Muuse Biixi kreditkiisa waa siinaya, anuu xaasid ma yihi. Muuse Biixi wuxuu ku fiicnaa, hadda waan garan karaa anugu. Muuse Biixi wuxuu ku fiicnaa, wuxuu arkay beri hore Itoobiya in ma garanaysaay ay Somaliland dani ugu jirto ayuu arkay. Wuxuu ogaaday inay ma garanaysaay Somaliland iyo Itoobiya aanay kala maarmayn. Waa kii heshiiska la soo galay.
Haddaynu berigii Muuse u dayn lahayn, odhanayn Muusow waa nin badda Seylacnan iyo magaranaysaa nimankaa u saxeex, innagana aqoonsiga hayna siiyaan, maanta aqoonsi bayn taagnaan lahayn, maanta aqoonsi bayn taagnaan lahayn. Laakiin Muuse dawa inaga ku aniga lafteeda eryanayo lahaa, xabashi buu dabada ku wataa. Siyaasadda horta isagu meeshuu wax ka arkayey iyo annagu meeshan wax ka arkaynay way kala duwanaayeen. Muuse Biixi xiliyaan ku dhignay sida Etoobiya magaranaysaa ay badda u siin kartaa, inkastoo markii dambe aan taageeray haddana anigu markan runta ka hadla dee been ma sheegayo, ma garat, been ma sheegayo. Muuse Biixi waan ka soo horjeeday markaa, laakiin Muuse Biixi idoorow idoor mirqaanow waa inaga saxsanaa. Muuse Biixi waa inaga saxsanaa. Etoobiya markii uu badda siinayey, markuu heshiiska la soo gelayey, waa inaga saxsanaa. Maxaa Muuse Biixi dadka haystay? War istaafurlaa Muuse Biixow, lejan lejan dhalay baad ahayd. Etoobiya inaan kugu qabsanno qalad bay ahayd, meel fog baad wax ka arkaysay. Inaan gumeedkan inaan gumeedku dhalay Hawiye ee Xasan Sheekh ayaad arkaysay inuu rabo inuu isaga Etoobiya badda uu siiyo. Horta Etoobiya bad waa la siinaya, laakiin sheekadu waxay ahayd Etoobiya badda anigaa siinaya, anigaa Etoobiya suuliga biyaha u dhigaya, aniga haleydaayo bay ahayd sheekadu. Waxaa la isku haystay intaas bay ahayd. Etoobiya anigaa magaranaysaa u shaqaynaya bay ahayd, moogti yaana u shaqaynaya. Hobyaa la siiyey bay soo qorayaan Hawiye. Okay, birmada Xasan Sheekh miyaa sii wadaan weliba oo kaas eeg. Horta waxaa laydinka doonaya dadka reer Somaliland idinkuna inaad taageertaan qof walba oo macnaha Etoobiya bad siinaya, waa inaad taageertaan. Iminka halka waxaa laigu soo qoraya birmada Xasan Sheekh, waxay soo qorayaan Xasan dal xoreeye. Dee la kala xishoon maayo, waxa la xishood meesha ma yaallo, xishood meesha ma yaallo, xishoodku aabihii buu wasaan ku xishood yaallaa meesha ma jirto. Dal xoreeya lagu soo qoraya, baddii Soomaaliyana waa la bixinaya. Haddaba aniguna waxa weeye Saylac anigaa iskale, Etoobiya adigu baddayda ma siin kartid, ma siin kartid, anigaa baddayda bixinaya. Waxa weeye Israa'iil baa siinaya meeshii la horta siyaasaddu diinba kuma shaqala iyo maxaa qoladaas waa gaale. Waxaa siisay Etoobiya waa gaalo. Xasan Sheekh ninkan uu dhunukanayo iyo ninkan uu maanta soo dhoweeyey ma islaamba? Abiy Axmed waa maya. Etoobiya ma dowlad islaam ah? Waa maya. Marka waxa weeye ujeed buu leeyahay, dan buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu Soomaaliya Etoobiya ku xidho. Innagana 100-kaa milyan baan rabnaa, innagaaba isku dira, inagu dir bayna soma kaarkii dirnimadaynu xoqanaynaa, kaarkii dirnimada Etoobiya annagaa idinka xigna, annagaa dira, idinku ira Soomaaliya. Wax ira Soomaaliya la yidhahda ma jirto, waa ira Soomaaliya waa dhamaatay. Ira Soomaaliya isku dar maaha, isku siyaasad maaha. Hooyadii ira Soomaaliya la soo qori waad soo qabanaya, dad badan baa saaranaya, waad soo qabanaya kaadiya oo ira Soomaaliya la soo qoray, ira Soomaaliya la soo qoray muxuu yahay? Okay, ira Soomaaliya la soo wada qoraya saacaddaas. Maxaa ira Soomaaliya anigu ma nihin adeer? Waxa weeye anigu waxa waan magaranaysaa ira Soomaaliya ma nihin dir.
Arweynuhu aad baan ku salaamay, gudoomiye.
Waa dirnimada horta ma aqbalnaa. Okay, ma dir baad adigu?
Haa, dirtan aqbalanaa, maxaan dir samayn iyada.
Ira Soomaaliyahan la soo qoraya maxaa ka leedihin markaa idinku ira Soomaaliya la soo qoraya?
Waa ir samayn 1967 bin Cigaal sameeyey, berigaas uu sameeyey, laakiin dirtu way ka horeysay. Maasadii dibay ku jirtay.
Markaa dan baa u samayseen markaa ira Soomaaliya ma tiidin soo maa caawa?
Mani mani Cigaal beri kursiga ku doonay, maxay naga galay dee dhamaatay.
Aad iyo aad waa shaashada garaaca waaye, waad soo qabanaya asxaabta kale xagga hoose saara waaye. Bal horta waa maqlay.
Dowladdii soo
Waa dhintay. Muuse Biixi sidee u arkayseen markii Etoobiya uu siiyey badda, sidee u arkayseen?
Wali horta baasha xiliya qabad bay dee haydoo qoladii reer Awdal baa hawsha berigii bilowday, isna wuxuu siri markii xaggaasi soo fashilantay xaggana dee ka gaadhun buu siri.
Sax.
Baa hawl buu ka gaadhsiisa. Marka taasi waxaan u malaynayaa hadda dee iska dhamaatay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku leedahay Garacad iyo ilaa Hobyo baan siinaynaa iyo Baraawe oo heshiis baa dee nin baa hadlaya Baalcad la yidhahdo iminka.
Sax.
Waa warbuti warkooda Waxay yidhahdeen.
Wareysigiisa ma haysaa? Waan ma noo shidi kartaa wareysigiisa?
Weliba waxaad arki kartaa ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax bejkiisa galiyo hadda wuu soo dhigay, wariyaasha soo dhigay mar dhaweyd bay khayliga soo dhigay.
Waay markaa Marka maxaan siinaa buri imise bad baan siinayna? Soo dhawaada Dhulbahanto idinkuna, Dhulbahanto idinkuna Somaliland baa ay dantiina ku jirtaa, soo dhawaada, haye siida.
Wuxuu yidhi waxaan siinaynaa isticmaal dekedeed, wax dhaafsiisan ma siinana, aanu ogolnay ma jirto.
Haye.
Marka wax saldhig oo gacanka Cadmeed aan ka siinayna ma jirto, laakiin dee isticmaal dekedeed baan siinaynaa Garacad ilaa laga bilaabo ilaa iyo maxay ahayd Kismaayo.
Markaa mahawiya yidhi Garaac Garaac markaa mayaga iskale, marka Garaac maan dhul ma jeerteen lahayn.
Ma sheerteen baale, laakiin dee Kismaayo lafteeda ilaa Hobyo leeyihiin oo Hobyo laga yaabo in Turka ku dhiso heshiis kusoo galeen.
Waan bixinaa Sax.
Markaa ninkaas wuxuu yidhi baa tiri magaraysa Hobyaanu siinaynaa iyo ilaa Garacad ayaanu siinaynaa Etoobiya.
Ha, deked isticmaal dekedahaas uu Carabaabu sheegay, deked isticmaal dekedeed baan siinaynaa oo Garacad laga bilaabo Hobyo ilaa Kismaayo.
Warde ma sheegtay dekadooda ha difaacdaan, waan gartay. Waay, Berbere miyuu kusoo daray dekada bare, macnaha Saylac miyuu kusoo daray Saylac?
Maya, wuxuu Gacanka Cadmeen cid aan waxba ka siinay, dhul aan ka siinayna ma jirto Gacanka Cadmeen. Waxaan macnaha wuxuu ujeedaa un dee Saylac ilaa Berbere eriyadaas ujeeda.
Ilaa Berbere ujeeda. Waay, maxaa markaa idinku maadaama aad tihiin qoladii Dir, maxaa markaa ilaa wata Etoobiya markii hore innagaa heshiis la gallay, Xasan Sheekh iminka heshiis buu la galay, waa kaa keensaday maxaarkii uu sheegi jiray. Sidee u aragtaa? Maxaa idinku tallaabo samaynaysaa?
Horta anigu laba qodob baan qabaa. Horta heshiiskii dee Etoobiya waa heshiis adag buu haayo, dee heshiis ictiraaf taabanayo hayo. Waxaan u malaynayaa hadda dee dowladda cusbayna weli kamay hadal, marka siyaasaddaas hadda weli way taagantoo dee markay dhaqdhaqaaqaan.
Dowladdu horta way Wallahi billahi waa dhaliilaya, ilaa hadda kama hadal soo horta aan eego.
Ha, markay wax dhaqaaqaan baynu ka garan karnaa, laakiin hal qodob baa jiro.
Baahintan eegaya su'aalkan ka
Dekedaha ay sheegayaan ay leeyihiin Etoobiya waxaynu u ogolaan inay isticmaasho, wax ka suuragelaya ma jira. Meeshii baa Shabaab baa haysata. Waxaas waa iska huhaa, waa warka afka un, wax soconaya ma security baa loo baahan yahay si infrastructure-kii iyo kaabayaasha dhaqaalaha loo dhiso iyo dekedii iyo wadooyinkii. Marka waxa waxba kama
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waayo, dowladda cusbeyd ee Cabdiraxmaan Ciro ilaa hadda kama hadal miya? War horta bal iisoo dira, iisoo dira, imankaan soo galay way halkan aan ka eegaya waa sida waan gartay. Marka ma dareensan tihiin inaan Amxaaraan reer Soomaaliya ama reer Muqdisho baan idhahdo ama Hawiye baan idhaahdo inaanay Amxaarka necbayn? Soo ma dareensanin maanta sida ugu dabaaldegayn oo ugu niikinayeen markaa aragtaan?
Dee taa welido la isweydiin waayo, waa cadday taasi.
Waay, walayna gaaday waay.
Tata anaa sii shaqo tegay.
Waa mahadsantahay. Bal total power baad haysaa, sida okay, sida.
Waa nin aad baan horta inaad reer idiin salaamaya dhammaantiina xagga sare saaran. Horta Mawlidooniyo anugu maanta ka hadlay aan halkeena kala ballaqa maqaaxidii. De waad aragtaa Xasan Sheekho intuu dabaq soo fuulay beeshii maxay ahayd Jasiira waxaan jeeda Liido, weliba labada qof lagu dilay, halkaas soo istaaga farta kusoo fiiqaya, cidda la tusayo, cidda lala hadlaayo, cidda loo duurxulayo.
Waay, sawirkaa haddaad hayso bal xaggan ii soo dira sawirkaa laftiisa haddaad haysaan.
Waxaad ku dhufataa adigu halkaa adoo fadhiya mobilka, waxaad gashaa maxay ahayd saydhka Catoosh ay ku jiraa.
Catoos baan ka eega, way.
BBC kan Catoosh, saydhkan Catoosh.
Waa gartay.
BBC u shaqayn jiray ayuu ku jiraa. Ninkaas ayaa markaa waa kuwa halkaa saaran. Dadkii heesta bijo qaadaya, fanaaniintii bijo qaadayana xagga hore lasoo tumo. Baladee cidda loo jeedo ee loo hamiyadig leeyahay ee Soomaalo dhan urdayso aan Samaroon ahayn waa innaga. Innagiina dhibaatadana haysata ee na taagan.
Aan Samaroon ahayn maxaad ka wadaa markaa? Samaroon aan ahayn maxaa? Samaroon miyaanay Somaliland?
Soomaalida kaloo dhan aday kaa xunta Soomaalida kaloo
Mee Samaroon miyaanay Somaliland ahayn? Waxaad tiri Samaroon baad ku dartay suma.
Aan Samaroon ahayn cidda kaa xun baan sheegaya. Nacamti, nacamti, aanay Samaroon iyagu nagama xuma, waddadaan wada nool nahay, waddadaan aan fahnay, iyaguna na fahmay, nolosheena fahmay, inaguna aan fahnay. Laakiin dadka kale cid ku ogol ama cid noloshaada ogol ama cid waxtarkaaga ogol ama isbedelkaaga ogol ama cid haddaad maanta maxay leeyahay inagu ee dowladda ictiraafa ma nihin. Waxaan isku haysanaa inagu reer Somalilandkeen, weliba isaa dadkeennan meesha dhexe dad la ictiraafay oo le maxay ahayd haybad leh oo hub leh. War cidda loo soo socdo waa adiga. Innaguna intaan halkaa ka cabaadayno, aan halkaa iska qabsanayno ayay wax walba inaga hoos baxayaan. Maanta adaa lagu jeedaa, adaa lagu soo miyadyalisanayaa, adaa lagu soo ordayaa, waxa uu la tusayaana heer wuxuu gaari lahaa maanta inuu odhan lahaa xataa inaka Berberi insa ka degnaa soo ordayaa, inaa gama tegay. Heer wuxuu gaari lahaa maanta. Markaan waxaan kaga tegayaa, warniyow Mawlidow, su-aashaa ku weydiinaya haddaba adiga waxa weeye: sawirkaa Xasan maanta uu galay iyo inantiirada shalay la soo celinayay ee maxaa yeelay Hodan waad arkaysa, tii adiga shalay Muuse Biixi markuu emudu seexayna waad arkaysa, weliba isagu Habboon haa.
Habboon baad tegaysaa.
Weliba isagoo xidhan dharkii isboortiga ogaan sidii qof tegaya magaalo yar oo halkana ayuu maxay yeelay soo baxay. Adigana markii adiga lagu seexay Muuse Biixi lala seexanayay suul baa lagu soo gashay. Labada heebadood isma laha qarankaaga. Haddaba qof dhibaatada halkaa taagani dadkani xataa waa ku ooyi jiray Soomaaliya toosoo badinal odaygeena ooyay, waad aragtay, ma garata?
Markaan waxaan lahaa
Waay, marka Muuse Biixi inuu arrintaa heshiiskaas ay dowladdan cusub sii wado soo may ahayn oo arrintaa ay
Inaadan eeg, inagu qor isku dhiib baan leenahay. Sida doorashada loo galo, wixii inaan la qabto in la galo weeye, wixii la qabto in la sameeyo weeye, in ku xaasid ay noqon.